Najma, xiisooyin goormay dhamaanayaan?
Break kadib laba xiisaad inay dhimanto waa maleyna. Adi maxaa tama kugu dambaysa?
Maya, labo kale tahay dhiman. Haddii dhamaadaan isku waqti noo dhamaadaan, inaa kusii dhaweeyaa wallaahi.
Mahadsanid. Magacaaga Khandham waa mise Febaro?
Hadhowtaas arkinaa.
Wara uu habeenkii warabu wareegayo, warkuna halis yahay, wadku ima fududa, walwalkiyo dhibtaan qabo, ruuxii waaya arago, wan kala waraysta waxyeeladan xisaa. Waxwaa adduunye ruuxba waayo soo joog.
15-ka bisha shanaad sanadkii aan soo dhaafnay 2022, maxay ugu beegan tahay Febaro iyo Najmita? Xiriir jacayl miyaa ka dhexeeya mise waa nin iyo weliba xaaskiisa? Sheekadan ayaan rabaa in muuqaalkan aan kula wadaago, balse muuqaalku waa mid jacayl weyn xambaarsan. Waxaan kaa codsanayaa in like aad saarto, subscribe-na aad inoo dhahdo. Najmita iyo Febaro waa laba ka mid a dadka ugu firfircoon tixanaha Arday. Weliba waxay musalkan ku jilayaan inay yihiin lamaane jacaylna uu dhex mari doono. Balse nolosha qarsoon ee hoose maxaad ka ogtahay in ay tahay mid dhab ah? Barta TikTok-ga ciwaanka Febaro ayaa la soo dhigay sheekadani. Waa muuqaal yar oo labadooda ay ku jiraan, weliba gacmaha ay iska haystaan, balse fiican u fiiri. Naxariista laga dareemayo indhaheeda wax walba ayay ku tusaysaa. Sawirka oo kaliya ma ahayn, balse waxaa saarneyd hees aad u macaaneed oo ahayd sanadkii xubbiga iyo seeskii cishqiga. Waa tusaale weyn oo ku muujinaysa in ay yihiin lamaane. Sidoo kale gacmaha ayay is haystaan. Haddaba dad badan ayaa su'aalo ka keenay oo dhahaya miyay isqabaan mise way isjecel yihiin oo xiriir ayaa ka dhexeeya. Dad badanna waxayba leeyihiin waa walaalo, balse markaad u eegto heesta iyo sida ay u dhaqmayaan ma ahan in ay yihiin laba wada dhashay oo walaalo ah. Waxaana jirta ayaa la leeyahay xiriir aad u weyn ee ballaaran oo ka dhexeeya. 15-ka bishaasi shanaad 2022 waxaa leeyahay ma maalinka xiriirkooda uu soo bilowdayba mase waa maalin qorshe weyn ay nolosha ka lahaayeen? Su'aalahaas iyo kuwo fara badanna adiga ayaa macquula inaad isweydiinayso. Aniga qudhayda aad baan ula yaabay, sababtoo ah waxaanba dareemayaa in uu jiro xiriir aad u dheer ee ka dhexeeya labadaani oo hadda si aan caadi ahayn u jilaya tixanaha. Inay yihiin oo kaliya lamaane oo filin oo kaliya ku jilaya, balse ay tahay mid dhab ah oo ka dhexeeyaba xiriir dhab ah ama ay yihiinba lamaane nolosha wadaaga. Muuqaalkan waa mid hordhaca, muuqaalka xiga oo dhammaystiran ayaan kuugu soo gudbin doonaa xogahaasi iyo baaritaano kala duwan aan samayn doono. Bal waxaa dhabta oo ka dhexeeya Febaro iyo Najmita waxaad kula socon waa in muuqaalkan like aad inoo saarto, channelkana subscribe aad inoo dhahdo.